Taliska sare ee ciidamada booliiska Ingiriiska ayaa ku gacan sayray cadaadis xoogan uga imanaya xukuumadda UK oo la xidhiidha in la mamnuuco mudaharaadyada xoogan ee loogu hiilinayo dadka Falastiiniyiinta, laguna dalbanayo in la sameeyo xabad joojin lagu soo afjarayo duqeymaha Israa'iil ka wada marinka Qasa, kuwaasoo u qorshaysan in maalinta Sabtida ee soo socota laga dhiga magaalooyinka waaweyn ee Ingiriisku ay ku jirta caasimadda London. Xukuumadda Ingiriiska, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak, ayaa ciidanka booliiska ka dalbanaya in mudaharaadkan loogu hilinayo Falastiiniyiinta ee Sabtida la qabanayo la joojiyo, maadaama uu kusoo beegmayo xuska maalinta loo calaamadiyey joojinta dagaalkii koowaad ee adduunka oo sanad walba 11-ka bisha Noofembar laga xuso dalka UK. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska UK Sir Mark Rowley ayaa sheegay inaanu awood sharci u lahayn inuu joojiyo mudaharaadyo salmi ah oo ka dhacaya guud ahaanba magaalooyinka Ingiriiska, isla markaana ay dadweynuhu xaq sharci u leeyihiin inay sameeyaan isu soo baxyo iyo mudaharaadyo ay ku soo bandhigayaan kuna muujinayaan rabitaankooda iyo waxa ay diidan yihiin. Sidaasi darteedna uu ogolaanshiyaha uu siiyey inay dadweyne tiradoodu ka badan tahay ilaa 70,000 oo qof ay maalinta Sabtida mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan duqeymaha Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta ay ka dhigaan magaalooyinka UK. Waxaa kaloo uu taliyaha boolisku sheegay in shuruucda baarlamaanku ansixiyeen ee ka hadlaya xaqa mudaharaadyada iyo isu soo baxyada aanay awood u siinhaynin inay hor joogsadaan mudaharaadada lagu taageerayo Falastiin, isagoo sidoo kalena caddeeyey inay booliis ahaan mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta ammaanka xuska dhammaadka dagaalkii koowaad ee adduunka, halka sidoo kalena ay booliisku awood u leeyihiin inay isku dhex wadaan labadooda mas-uuliyadood ee ah inay ammaanka guud ilaaliyaan iyo inay dhowraan xaqa banaanbaxayaasha. Sidoo kale taliyaha booliiska UK wuxuu intaasi ku daray in haddii uu helo xog iyo macluumaad la xidhiidha in mudaharaadayaashu ay ku kacayaan falal wax u dhimaya nabadgelyada guud, anshaxa iyo badqabka bulshada, uu markaa baarlamaanka iyo cidda ay khusayso weydiisan doono ogolaansho ah inuu mamnuuco mudaharaadka la dhigayo maalinta Sabtida ee soo socota, balse ilaa hadda aanay haynin wax muujinaya dhibaatooyin ka iman kara mudaharaadayaasha. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isagu sheegay in taliyaha booliisku uu qaadan doono mas-uuliyadda wixii dhibaata ee ka yimaada mudaharaadka lagu taageerayo Falastiiniyiinta ee lagu soo beegay xuska maalintan caalamiga ah ee lagu muujinayo xusaska dagaalkii koowaad ee adduunka, isagoo ra-iisul wasaaruhuna sheegay in wax laga xishooda iyo ixtiraam darro ay tahay in la fasaxo mudaharaadka loogu hiilinayo Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay inuu kulan la qaadan doono taliyaha booliiska si uu wax uga weydiiyo sidoo isku waafajin karo labada dhacdo ee maalinta Sabtida ka wada dhacaya UK. Toddobaad walba maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaa UK ka dhaca mudaharaadyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, lagagana soo horjeedo duqeymaha iyo xasuuqa ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan dadka ku nool marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.